Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo joogtiin waa idin salaamay, walaalaha qaaliga page-keyga ku xiran, channelkeyga ku xiran. Soo dhawaada. Meesha iga daawanaysiin waa Cooking with Lul, Cooking with Lul channel waaye. Fadlan haddaa nagu cusub tahay oo maanta kugu horeyso videogeena, subscribe saar, gambaleelka furo si oo aragtid wax kastoo aan soo geliyo. Haddaa ka heshidna asxaabtaada la wadaag, sii share garee. Wixii talay tusaalaha qaybta commentiga eegu reeb. Aada iyo aada u mahadsantihiin idinka asxaabteeda dhammaantiin meel kastoo joogtiin, asxaabta hore iyo asxaabta dambe. Maanta waxaana wadaa rooti casho iyo quraac iyo qado, waxaa rabtid aad ka dhiganaysid, aada iyo aadna kuu cajabin doono insha Allah. Meeshaanita waxaan ku haystaa, waa ujeediin, intaas ka kooban yahay. Waa 4 bakeeri oo bur ah, galaas biyo ah, 4 xabo ukun ah, sonkor waxawaaye adiga 3 qaado mise 4 qaado meelahaas waaye. Waa koobka haafkiisa kasii haaf, marka waa iska 4 qaado. Sidoo kaleeto 4 qaado oo subag ah, butter oo soo dhalaaliyey, subag waaye. Rootiganito waxaan ku yiraahda asxaabta, waxaan dhahay waxaa idin leeyahay waa ka heli doontiin. Rooti aada iyo aada u caraf badan, u macaan, u jilicsan waaye. Waa ka heli doontiin, soo tijaabiya. Ukunta waa 4 xabo sidaa ujeediin, burkana waa 4 bakeeri. Bakeeriga biyaha ay ugu jiraan afartiisa waaye. Qiyaasta adiga kugu xiran tahay, haddaa burka karabto inaa intaas ka badsatid. Afarta xabo ukunta aniga waxaan aaminsanahay inay kugu filan tahay haddaad wax saayid usii baahnayn. Sokorta saas oo kaleeto. Waxaan kaloo ku darayaa hal xabo oo fixiso ah, fixiso ama yeast saa u taqaanid, qamiir waaye. Qamiirka qalalan waaye oo biisada iyo rootiga iyaa lagu suubiyaa. Hal xaba aan isticmaalayaa, halka xabana waxay ka dhigan tahay hal qaado camal. Marka waa kaasa asxaabteyda, screenshot ka qaata. Kan oo biisada loogu talagalay waaye. Rootigana waa ku suubsan kartaa, wuxuu diidaayo malaha. Subageygana waa ujeediin, isagana wax yar waaye. Bakeeriga haafkiis kasii haaf kasii haaf waaye. Bakeeri afar meel loo qeybiye camal waaye. Marka waa 5 qaado oo subag eh meelahaas. Aniga waxaan haystaa mashintaas aan ku qasanaya. Haddaada haysanin wax dhibaataa malahan, gacantaadaa ku qasan kartaa. Inaad si fiican u xashtid leh oo kaa rabaa si uu soft kuugu noqdo. Marka soo dhawaada asxaabteyda, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin sida anaga u jecelna rootigan u jeclaan doontiin. Fudaydka iyo dhadhanka iyo maasha Allah, walaahi ma u baahanaysid rooti dukaan ag soo gadid oo lagu soo daray daawooyinka cimriga dheereeya iyo waxyaabo badan oo jirka biniaadanka ayaa sometimes hadday ku bataan oo fiicnayn. Gurigaagaa ku suubsan kartaa, ka faa'iidayso insha Allah. Sidaana usoo qasaaya, mashiinta xoogaa ku daahinaya, sababtoo ah waxaa rabaa inuu aada iigu qasmo. Cusbo yaraan gadaal uga daray asxaabta, ma aqaanina arkiiseen. Sidoo kaleeto hadda waa diyaar. Meeshii aa rabay oo ii geeyey, soo waa ka daminayaa, diyaar waay hadda. Saasuu kusoo baxay, suu jaleec u yahana waa ujeediin burkeyga, maasha Allah. Yaa ukuntiisana waxa waaye fuul, waa 4 xabo dhan aa ku daray. Waxaa rabaa wax brotiin fiican laga helaayo, ma fahamteen? Waa daboolayaa marka 30 daqiiqo aan daboolayaa. 30 minute kadib asxaabta aan soo noqonay, waa kana sidaan usoo fuuray. Hadeertaan waxaa waaye waa diyaarinayaa, ma fahamteen? Waxyaalaha isdhexgelinayaa horta oo ka bixinayaa hawada. Markaan saas waxyar isku dhexgeliyo, then haddana waa soo jarjarayaa. Jarjarkiisa xataa waxa waaye ilmaha xataa jarjari karo sida ugu fudud. Aniga wax dhib badan maba idinla wadaaga, saa aragteen. Sidaan markaa waxyar isku dhexgeliso, waa ujeedaa su u dheelitiran yahay runtii. Asaga dhan buskud buskud camal waaye. Kuuskuuskaasaa usoo jaraya aniga, sidaa kuuskuuska ah. Shida malahan, rooti fudud waaye, aadna u macaan oo sponge ah, spoon ma la dhahaa, suuf camal ah. Waa ka heli doontiin, soo tijaabiya. Haddaa rabtid xataa casriye ilmaha caanaha ku siisan kartaa haddaa ukunta sidaan ugu badi. Sidoo kaleeto iyo dufan oo fiican oo ilmaha wax u dhibayn ku dartid, sida subaga butterka oo kale ama saliidda olive oilsha, aada ku anfacaya. Marka faa'iidaysi wacan walaalaheyga. Ramadaanna uu soo dhow yahay, cuntooyin badan oo fudfudud oo ku dhibeynin waa idin soo gelinaya insha Allah. Idinka channelka ku xirnaada, sii share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga, si haddaa adiga ka faa'iidaysato walaalka kaletana uu uga faa'iidaysto. Like-tana waxay noo tahay dhiirigelin, hanaga hilmaamin. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Sidaana kusoo wadaaya, ujeediin, ma kala bedelaayay, saalee kusoo wadaaya asxaabta. Hadda waa soo dhameeyey, waxaan soo diyaarsanayaa, saana usoo diyaariyo, ujeediin. Birta oo ku subsado waxawaaye keega oo caadiga ah, keegaga iyo waxaas loogu talagalay. In bir adiga aa haysatid aa ku subin kartaa.
Laakiin aniga labo biraan isticmaalayaa, labadoodana waa idin tusaaya insha Allah. Midaan oo keegaga loogu talagalayna waan kusoo ridanayaa, mid kaleetana waan kusoo ridaa oo rootiga iyo keega intaba waa ku suubsan kartaa, wax ay diidaysa malahan. Inaa subag yar soo marisid waaye iyo bur iyo si aysan kaaga qabsanin rootiga. 20 daqiiqo camal aad daboolayaa, kadib aan haddana suubinaya, ma fahamteen? Aan ovenka gelinaya ka wadaa. Sidoo kaleeta qaybtii iisoo hartay intaa kusoo diyaarsaday. 20 daqiiqaan daboolay, aan daboolayaa, sorry. 20 minute kadib aan isku soo noqonaynaa, asxaabta, soo noqdo. Waa kana 20 daqiiqo kadib wuu soo fuuray, sidaan soo noqday. Waxaa dusha kasoo marinayaa saliid yar oo saliid saytuun ah iyo ukun, hal xabo ukuna iyo saliid yar aan isku qaraacaya, dushaan ka marinayaa, then ovenka gelinaya, asxaabteyda. Hadda waa markii aad daboolaya waaye. Maasha Allah, saasuu kusoo baxa, asxaabta. Wuu fuuraa, weelka dhan wuu soo buuxinayaa. Soo waa kana ovenka markaa geliyey, 350 aa u geeyey dabka, 32 daqiiqo iigu jiray, sidaanu kusoo baxay. Saas u qurux badan yahay kusoo baxay, maasha Allah, tabaarak Allah. Waa kana birta xataa kaama qabsanaayo markaa dufanka hoos marisid, saas wuxuu usoo noqonayo rooti indhaha kaa gelaya indhaha. Dusha waxaas kasoo mariyey, kana waxaa dusha kasoo mariyey xabad sowdo, kana waxa waaye flaxseed. Marka adiga haddaad jeceshaha marsan kartaa, haddaad jeclayn sidiisa ukunta iyo waxa ku marsan kartaa. Waa ujeediin, asxaabta, aadna u kulul yahay. Saasuu wuxuu soo noqday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni rooti oo laga sheekeyn karin waaye runtii, qof kasta oo cunana wuu ka heli doonaa. Soo tijaabiya, asxaabta, anigaa huba inaa ka helaysiin sidaan u suubsada insha Allah. Casriye ama casho ama quraac, waxaa adiga jeceshaa ka dhigan kartaa. I think quraacda haddii subax hore la cunaayo waqtiga qaadane, cashadoo kaleeto best ku yahay. Dhammaantiin waa mahadsantiin sida wanaagsan ay la socotiin. Fadlan like hala saaro, yaa laga hilmaamin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku mahadsantiin daawashadii.